Kadibna waxaa hadalka la wareegay garyaqaan Brofesor Alain Pellet oo u dhashay dalka Faransiiska kuna hadlaya afka Faransa. Waxa uu ku dheeraaday sida Soomaaliya u doonayso inay xaqeeda hesho. Waxa uu dooddiisa saldhig uga dhigay dhinaca xadaynta oo uu tusaalayaal cadcad soo qaatay qodobada 15aad, 86aad iyo 76aad oo uu sheegay inay xadaynayaan waxa ama ay daha ka rogayaan waxa laysku haysto ah badda Soomaaliyeed ayuu ka hor akhriyey goobta maxkamadda. Qaryaqaanku waxa uu tusaale nool u soo qaatay dhacdooyin ama xukumo ay horay maxkamaddu go'aan uga gaartay oo la mida midka hadda loo fadhiyo, dhex marayna Maraykanka iyo Kanada, Guinea iyo Ekwador, Malaysiya iyo Singapore, Libiya iyo Maalta sannadkii 1992dii, kuwaas oo dhammaantood dabeecadaha iyo xukunkaba kala midka ahaa midka ay Kenya ku doonayso inay ku qaadatay qayb ka mida badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isfahamkii la saxiixay sannadkii 2009kii uusan ahayn xadayn badda Soomaaliya, dhinacyaduna ay isku fahmi waayeen oo ay diideen baarlamaanka federaalka. Marnaba is-afgaradka ay Kenya ku doodayso looma adeegsan karo xadayn, dan kasta oo laga lahaa ma aha mid sharci ah. Labada dalba ma qorin. Dalka Norway ayaa lahaa soo qoridda iyo keeniddaba. Kenya baahida markaasi waxa ay u qabtay ama ay ka dhex aragtay fursad weyn oo ah inay hesho saxiixa Soomaaliya, kadibna ay u fasirato sida iyadu ay jeceshahay oo ah inuu heshiis xallin khilaafaad badeed. Taas oo keliya ayay hadda ku doodaysaa uun Kenya. Brofesoorku waxa uu caddeeyey in Kenya hadda ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhulka badda Soomaaliya ay ku doodaysay Nairobi aysan lahayn oo ay tahay boob dhuleed. 15 daqiiqo oo nasiina ah kadib waxaa hadalka la wareegay garyaqaan Philip Sands oo haysta dhalashada UK iyo Faransa. Waxay ahayd doodii ugu adkayd ee maxkamadda laga jeediyo tan iyo bilowgii dacwadda. Waxa uu qaatay in ka badan 55 daqiiqo oo hadal ah. Si adag ayuu uga hadlay sheegashada Kenya, wuxuuna bilowgii bannaanka keenay iska warqabid la'aanta dacwadaha Nairobi. Qarankii iga horreeyey ayaa ka hadlay sheegashada Kenya dhinaca sharciga ah. Anigu waxaan ka hadlayaa xariiqinta. Taas ayay tahay inaan sharaxaad fiican idinka siiyo anoo eegayna marmarsiiyaha Kenya, ayuu ku bilaabay dooddiisa garyaqaanku. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenya aysan kala xadaysan xuduudahooda. Taas waa xaqiiqo cad oo bannaanka taalla. Waxaan rabaa inaan ku burino sheegashada Kenya taariikh iyo xaqiiqooyin cad ee arrinta Kenya laynka siman. Gadaal haddii aan idii celiyo 2014 ilaa 15, Kenya waxay ku doodaysay inay dhinacyadu kala xadaysteen badda, ayuu dooddiisa ku soo qaatay garyaqaanku. Brofesor Philip waxa uu doodda ku salaysan laynka siman ee dhulka kuna xusan qodobka 15aad ee UNCLOS oo ku xoojiyey xeerarka Kenya ee kala ah xeerka biyaha Kenya soona baxay 1972 iyo sharciga badaha ee 1989kii, kuwaas oo qoraya sida ay Soomaaliya u rabto in loo jeediyo xariijinta, taas oo uu garyaqaanku muujiyey sida Kenya ay uga arradan tahay dooddeeduna u jaban tahay. Dhammaan doodaha, dukumiintiyada iyo soo gudbinta khariiradaha Kenya waxa ay taageerayaan sida ay doonayso Soomaaliya ee sharciga ah, waana sida xaqiiqada ah. Waxaan eegi karnaa dhammaan sharciyadooda soo baxay laga bilaabo 1972 ilaa 89kii. Dhammaan dooddeenna ayay makhraati cad u yihiin kuwaas. Waxa ay muujinayaan sida Kenya ay isaga indhatirayso xaqiiqada ay gacmaheeda ku wadato, ayuu yidhi Philip. Hadaljeedinta garyaqaankan waxay u muuqatay mid bannaanka soo dhigtay in Kenya aysan lahayn dood ay isku difaacdo, oo xataa sharciyada ay soo gudbisay ee gaaraya 350-ka bog ay yihiin kuwo muujinaya gardarrada ay doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya. Qareenadda u dambaysay ee hadaljeedintu maantu waxa ay ahayd Brofesor Alina Miron oo u dhalatay UK. Waxa ay u muuqatay mid si weyn u burburinaysay dhammaan caddaymihii Kenya ay keentay. Waxa ay waxmakama jiraan ku ururisay dhammaan caddayn kasta oo ay Kenya u gudbisay Heeg. Waxa ay sheegtay inay yihiin kuwo been abuur oo aan ku fadhiyin heshiis, xeer iyo juquraafi ahaanba. Waxa ay faahfaahin ka bixisay hannaanka loo maro xadaynta badaha oo madasha ay ku soo bandhigtay una muuqanaysay inay jeedinayso cashar arday ay siinayso.
Maray ka jawaabaysay doodda qoraalka Kenya ee ku salaysan heshiis ay Nairobi horey ula gashay Tanzaniya, waxa ay sheegtay oo xigasho ahaan ay u soo qaadatay Kenya, waxa ay brofesoorraddu tilmaantay in xukun ka soo baxay maxkamadda laftirkoodu uu horey u dhigayey in laba dowladood heshiis ay gaareen uusan qusayn dowlad saddexaad oo heshiiska qayb aan ka ahayn, taas oo ay sheegtay inay tahay mid hareer marsan waxaa laga doodaya maanta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Doodda Kenya waxaa ku jirtay inay keensatay arrin badeed oo dhex taalla Soomaaliya iyo Yeman. Qareenaddu waxa ay sheegtay inay Kenya ka hoos baxday xaqiiqada in xadka ama khadka u dhexeeya ama calaamadaynta sohodinta Soomaaliya iyo Yeman ay tahay mid siman, taasna Nairobi ay ahayd inay ka hor iska hubiso intii aysan soo gudbisan dhammaan dacwadaha arrinta la xidhiirta. Si guud dadka sharciga yaqaana waxa ay ku tilmaameen soo jeedinta ay soo jeediyeen qareennada Soomaaliya mid aad uga heer sarraysa si kasta oo la filayey.